Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kuwa militariga howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xaalad deganaan ayaa maanta laga dareemayaa duleedka magaalada Beled Xaawo oo ay shalay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo gaaray dhul hor leh halkaasoo ay ka saareen kooxda Daacish. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo kasoo horjeesatay kulanka maalinimada Jimcada dhexmari doona madaxweynaha wadanka Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duhurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa wada ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyagana ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana si gaara waxay markaasi ay uga soconayaan wadada dheer ee xiriirisa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto deegaanka Nambar 50 oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Marka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana waxa ay markaasi ay qeyb ay ka yihiin howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo ay dardargelinteedu ay qeyb muhiimaha ay ka qaadanayaan. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale intay howlgalkan ay wadeen ayaana waxay baaris ay ku sameeyeen gaadiidka markaasi isticmaalaan dadka shacabka ah ee wadada xiriirisa magaalooyinka Marka iyo sidoo kale deegaanka Nambar 50 oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dardargelinayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale wada ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dagaalo culus ayaana sidoo kale toddobaadkii hore waxa uu markaasi uu ka dhacay halka lagu magacaabo Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo muddo ka badan toddobaad ay ku wada dagaalamayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanayay ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Howlgalkan ayaana intiisa ugu badan ciidamada waxay ka gaareen guulo waaweyn, iyadoona kooxda Al-Shabaab laga saaray halka ay markaasi ay ku sugnaayeen ee Beriire. Ciidamada ayaana waxay sii bilaabeen inay sii xoojiyaan howlgallo kale oo laga fulinayo duleedka deegaanka Beriire, iyadoona sidoo kale ay filayaan in ay gaaraan deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ganaansho ayaa waxaa laga dareemayaa duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo maalinimadii shalay ahayd ay ku wada dagaalameen ciidamo taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sidoo kale iyo dagaaladii shalay ka dhacay ayaana waxay ahaayeen kuwa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaana ku geeriyooday, halka markaasi kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkan, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ay dagaalka la galeeyay kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee iyagana markaasi ay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ay kasoo gaareen. Ugu dambeyntii ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi la wareegeen gacan ku haynta Tuulaamiin, halkaasoo ay fariisimo ay ku laayeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadii dagaalka ka baxsaday ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay aadeen dhinaca magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo la hadlayay warbaahinta, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda wadanka Kenya ay markaasi ay garab istaagtay dowlad goboleedka Jubbaland, loona baahan yahay in ay ilaaliso deris wanaagga iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in kuwa dambiilayaasha ah ee u baxsaday dhinaca wadanka Kenya ay tahay in markaasi lala xisaabtamo, sidoo kalena lasoo qabto, sida uu hadalka u dhigay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadda ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey jirtay, inkastoo dowladda federaalku ay la wareegtay deegaanadii lagu dagaalamay, welina waxaa sidoo kale halkaasi laga dareemayaa saansaan colaadeed. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay markaasi ay gaareen goobo hor leh oo ay fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay markaasi ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Duldarayle oo markaasi ku yaala Tog Baalade, halkaasoo ay fariisimo culus ay markaasi ku lahaayeen kooxda ISIS.
Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay dagaalo adag ay kula jireen kooxda ISIS ee fadhigoodu uu yahay dhulkaasi, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay markii hore ay gudaha ay ugu geli waayeen deegaankan, inkastoo markaasi toddobaadkii hore ay dowladda Mareykanka ee duqeymo culus ay la bartilmaameysatay kooxda Daacish, kuwaas oo fadhigoodu uu ahaa dul iyo sidoo kale daraylo deegaanka lagu magacaabo oo ka tirsan Tog Baraade, sida uu markaasi uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland. Sarkaalkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Tog Baalade ay inta badan gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena howlgalkani ay sii noqon doonaan kuwa markaasi lasii xoojin doono. Howlgallada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa ay markaasi jirsadeen 8 bilood, iyadoona sidoo kale ay soo bilowdeen dabayaaqadii bishii December ee sanadkii hore, iyadoona ciidamada ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono howlgalkan, sidoo kalena ciidamadu ay markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka. Dhowaan ayuuna waxa uu ku dhawaaqay wejiga afraad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu ay markaasi sii xoojin doonaan. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu dhowaan uu dhagax dhigay waddo muhiim ah oo isku xirta Tog Baalade iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanadaasi ay dhibaato weyn ay ku qabeen marista waddadaasi, isagoona sidoo kale ganacsatada iyo shacabka kale ee ku nool maamul goboleedka Puntland ka codsaday in ay markaasi ay garab istaagaan maamulka Puntland. Uu sheegay in xilligan dagaalo ay ku jiraan, sidoo kalena lagu gacan siiyo dhismaha waddadan muhiimka ah. Waxaa sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland inta badan ka taageera dagaalka kooxda Daacish dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu kasoo horjeestay tallaabada markaasi uu qaaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale kulanka kale ee dhowaan la filayo in uu dhex maro labada madaxweyne ee Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid markaasi lagu wiiqayo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada dowladda Ukraine. Waxa uu sidoo kale uu sheegay madaxweyne Zelensky in dhulkii Ruushka ay kala qaybsanayaan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Ukraine, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dhulkii dowladda Ukraine ay kala qaybsanayaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka, taasoo uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay Midowga Yurub in ay garab istaag buuxay u muujiyaan. Wadamada Midowga Yurub ayaana sidoo kale qaarkood taageerayay dowladda Ukraine, waxaana sidoo kale ugu horeysa dowladda Faransiiska oo iyada markaasi Mareykanka ka codsatay in wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleeto Mareykanka lagu soo daro dowladda Ukraine. In ka badan 2 sano ayuuna sidoo kale soconayaa dagaalka u dhexeeya dowladda Ukraine iyo sidoo kale dowladda Ruushka, taasoo khasaare badan ay ka dhasheen. Dowladda Ukraine ayaana sidoo kale markii hore waxaa taageeraya madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden, kaasoo markaasi taageero maaliyadeed iyo sidoo kale hub fara badan buu ugu deeqay ciidamada dowladda Ukraine, taasoo ay kula dagaalamaysay ciidamada kale ee markaasi ka tirsanaa dowladda Ruushka. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale ka dhashay. Hase yeeshee tan iyo markii uu xilka ula wareegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa meesha waxa uu ka saaray dhaqaalihii inta badan lagu taageeri jiray dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Mareykanka uu markaasi uu dhaqaalaha uu bixinayo bedelkeeda uu u baahan yahay, inkastoo markaasi laga dalbaday dowladda Ukraine in ay saxiixdo macdanta dhulkeeda ku jirtahay. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.